Waxaan maanta shir halkan iskugu nimidnay beelweynta Muusafiin inaanu hambalyeyno degmada Xeego oo uu noo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allaha xafido. Waxaan kaloon hambalyo kal iyo laaba u diraynaa Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Allaha xafido isagana, oo aada uga soo shaqeeyay arrintan, muddo dheerna ka shaqeynayay, kana bilaabay inuu horta marka u horeysa, maxay ahayd, jidkaa baneeyo. Ilaahay xafido. Waxaa kaloo oon hambalyo iyo bogaadan u diraynaa dhammaan intii kasoo shaqaysay degmadaas Xeego. Aad baanan idin wada salaamayaa dhammaantiin, anigoo ku hadlaya afka qurba joogta beesha Muusafiin iyo ururka Tawfiiq Barakaale, anoo afkoodii ku hadlaya, aad baanan idin wada salaamaya. Wasalaamu calaykum.
Waxaan leenahay madaxweyne, milgahaaga iyo maamuuska qaranba mid taariikhda kugu laran bay noqonaysaa, noqonna mayso degmooyinkii hore ee inta la magacaabay weli sidoodii ah. Xeeg waxay noqon doontaa degmo isbeddel leh, mug iyo miisaan leh, saameynna ku yeelata mustawaha qaranka iyo hanaanka deegaameyntii caalamka. Degmada Xeego waa degmo dhaqaale ahaan, logistica marka loo eego degmooyinka loo bixiyo, waad asiibtay. Waa degmo resource leh, waa degmo macdana leh, waa degmo wax soo saar beereed leh, waa degmo more populated ah, dad badan ku nool yihiin. Tirada dadka iyo khayraadka Ilaahay ugu galladay baa waxay u saamixi doonaan degmadaasi inay ka mid noqoto degmada labaad ee soo raacda degmada Boorama ee gobolka Awdal. Waxaan mahadda labaad u jeedinayaa Ilaahay ka soko, waxaan mahad gaara u jeedinayaa suldaanka guud ee dhaqanka gobolka Awdal, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, ahna suldaanka beelaha Malcafaan. Suldaan, waad gudatay waajibkaagii, waad gudatay waajibkaagii. Ilaahay ha kugu garabgalo inta kuu dhiman. Ma aha saldanad koobsatay qoys keliya, waa saldanad bulsho. Saldanadaada deegaameynta waa taa ka shaqaynaysaa, nabadaynta ka shaqaynaysaa, hadda bari baad nabadayn.
Run ahaantii waxaan maanta isugu nimidnay kulankan in aan taageerno magacaabidda uu degmada Xeego noo magacaabay Allaha daayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay magacaabidda aada noo magacowday degmada Xeego oo in badan ay dhagaha iyagu sugayeen, anaan ka dhul sugaynin. Aada iyo aad ayaan madaxweyne kugu hambaleynayaa, cimrigaaga iyo caafimaadka gab Ilaahay ha dheereeyo. Run ahaantii haddii aan nahay beelweynta Musafiin ee deegaanka ku ah gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley iyo dowlada deegaanka Soomaalida iyo Jamhuuriyadda Jabuutiba, waxaan leenahay annagu waxaan taageersannahay beeshaa ballaaran waxay taageersan tahay.
Aanu ugu hambalyeynaynaa. Waxaa kaloonu aada ugu hambalyeynaynaa xukuumadda Kulmiye run ahaantii doorka iyo waxa muuqda ay ku leedahay. Insha Allahu tacaala waan hambalyeynaynaa. Sidoo kale waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa suldaanka guud ee beelaha Habar Cafaan, ahna suldaanka guud ee gobollada galbeedka. Aada buu run ahaantii uga qayb qaatay in la magacaabo degmadaasi, maal iyo muruqna uu geliyay run ahaantii, uuna mudan yahay in la taageero. Waanu taageersannahay insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad umahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley sida barnaamijka aad maanta isugu timaadeen waxa weeyaan anigoo ku hadlaya guud ahaan afkii beesha Habar Cafaan oo xildhibaankii ay doorteen, waxaan taageero weyn u muujinayaa soona dhaweynayaa degmada cusub ee ay noo magacaabay madaxweynaha, iyo weliba waxaan mahad celinayaa intii kasoo shaqaysay, suldaanka, madaxweyne ku-xigeenka, intaa maxaan ku dhahdaa xukuumadda ka tirsanba. Sidoo kale waxaa innaga laynooga baahan yahay inaynu inaguna sidaa laynoo siiyey aynu wax uga midha dhalino. Marka waxaan hambalyo u dirayaa, maxaan ku dhahdaa, guud ahaan beesha Habar Cafaan inay u guntato barnaamijkaa, maxaan ku dhahdaa, degmada cusub ee Xeego.
Haddaanu nahay beelweynta Muusafiin, waxaanu taageersannahay xisbi meel kastoo aan adduunka ka joogno, xisbi xaakimka Kulmiye oo uu guddoomiyaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi, uu ku-xigeenkana ka yahay Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Allah xafide.